Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimaya, waan idiin warramo. Nin baa la dardaarmay wakiillada shacabka ama xildhibaannada. Wuxuu yidhi: xildhibaan, warkii lagu ballamay waagii lagu doortay, waajibkaad walwaashiya xilkii oodan weli oofin, ummaddaad wakiilka u ahayd oon waxbana haysan, shacabkoo warraaqoo dhammaan weyd la kici waayey, wasiir inaad ku sii biirsato wabaxda maahayn.
War sababtaad ka sheekoyaas anisa faylikiin fahansiiyeniyow dastuurka qabiye eh.
Warnimayow, dastuurkii 60-kii ee xorta ahaa ee Soomaali isku raacday ee shacabku u codeeyey aftida dadweyne ku yimid, laakiin luuqa la geliyey oo la yidhi mid cusubaa laydiin samaynaa, waxaa ku qornaa in qof shakhsiya oo shaqo kala haya xataa dukaan hadduu gado inuusan xildhibaan noqon karin. Midkii kumeelgaarkahay oo asagana Carta lagu sameeyey, asagana waxaa ku qornaa inaan xildhibaanku wasiir noqon karin. Midkii lagu sameeyey Embagaati Kenya ayaa u horreeyey dastuur lagu qoro in xildhibaan iyo wasiir qofku uu wada noqon karo labadaba. Balaayaduna meeshay ka timid halkaasay ahayd, sababtoo ah qabqablayaashii dagaalka xildhibaanno iyo wasiirro laysugu daray.
Warniga waxaad tirinaysaan la yaabe, mayaad arkin xildhibaanka ahna wasiirka gaashaandhigga ahna musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaad tirinaysaa marka waa ujeedaaye?
Ahna ambaashatoorkaad ilowday, dadka xilalkiisa ka kala reebi.
War anin isinsin liyaabsana wala dhomba aadiyo i aawshaba doorasho dadbanga la ere.
Warnimayo, sarreeye guud jenaraal mudane madaxweyne Farmaajo xafiiskiisii wasaaradda gaashaandhigu ku laabtay. Waxaan u malaynayaa hal sano kadib ciidan xoog badan oo militariya inuu samaysmi doono, sababtoo ah ninna marag la'aan meel uma fadhiyaan maqli jiri. Marka waxa uu madaxtooyadii uga guuray madaxweynuhu ee uu gaashaandhigga u degey wax yar ma aha.
War waa waalantahay, madaxweynuhu sarreeye guudtana ma ahan, sarreeye guudna ma ahan, jenaraalna ma ahan, waa dable xoogga.
Warya madiida masiinka qilaawoy korta ma aha. Madawiinaga hata kor meeli qilaawiga gali qilaawadiis walay haka bahayna aragni khilaawa lamada galay wali haka bahaw sugneen wari aan degdegden.
War madaxweyne iyo ciidan aad ku haysiine, ciidanka Muqdisho jooga iyo ciidanka difaaca jiryaa badan.
Maandhow waa idin maqlaaye, Sheekh Mukhtaar Roobow maa jenaraal laga dhigay?
War maanta hay'addii culummada Soomaaliyeed waraa ka soo baxay. Waxay yidhaahdeen fisqiga iyo bandhig faneedyada dadka fannaaniinta sheeganayo qaaqaawani wataan shareecaddu ma oggola, mana aqbalayno in lagu dhigo magaalada Muqdisho.
Warniyo war ma haysade, laifka Maama Malyuun iyo Dabcasir dadka oo dhan waa daawadaan.
War ulmadan nabtoy wasaaradda diintii ooqaafta ka hadali arintun mayna eraan hoteelka gobada kor ma jira arrin Muqdisho kiyaala.
War gabadha la sheegay hadday lugtu bidaxda Nairobi ku banaysay, maxaa loo diidaa inay Muqdisho lugtu midig ku banaysay? Dhallinyaradu waa sugaysay.
Nimayo waxaan la yaabay, weli ciidamo ayaa la soo daldalayaa. Waxaanse maqlay ciidamo Seeralayoon la yidhaaho ayaa hadda Muqdisho yimid. Marka waxaa la yidhi timirtii horeba deblowa kuwa joogaaba la dhoowaaya waa baxayaan.
Eedu ciidamada Sierra Leone ayagoo dalka hore u jooga ayuu cudurkii Ebola ku dhacay, sidaasaana loo bixiyey. Markay soo caafimaadeenna waa la soo celiyey.
Warniyaw su'aal muhiim ee may ataa hati inoo caafimaad gaban aynoo baari.
Kismaayo loo gudbiyey, Kismaayo.
War guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ku yidhi beesha caalamka markaan iskhilaafno hanala kala safanina, taageero midaysanna taageera ama naga taga, balaayo annagaa isugu filane.
Ninuu guddoomiyaha aqalka sare waayeel asaga ka hadlaya maa mooshin laga keeno?
War mooshin Jawaariga ku wareeray waan nasanayaa niyo.
War kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Tuulax waxa uu yidhaahday Muqdisho ciddii ammaan darre ku samaysa waa eedaysaa.
Warwarkaas hore mutuna u dhahay.
War wararka noocaasee horaan indaashideegnimiyow waa ku daba joognaa iyo waa la raadinayaa iyo dhagarqabayaalay ahaayeen iyo ilaahay maaba maniinsheenoba sidii oba.
War dadka qalbiga ka xanuunsan nabad iyo nolol kama mid noqon karaan.
Nafta alla kaa qaad.
Meesha aadka loo burburiyey waa Siiriya, dalka Siiriya wey.
Mahayti war Falastiina ka horaytiniya burbur.
War waxa la burburiyey ee la baabi'iyey waa Ciraaq.
War waxa dhulka loola simi oo la burburi oo weli ku socoto waa Yemen.
Dad badan oo aqoon leh oo quburaahu waxay qabaan madaxda dalka Soomaaliya inay Imaaraadka wadaxaajood siyaasadeed la galaan, sababtoo ah sida uu ku tegey haddii lagu diro Imaaraadka waxaa laga baqayaa inuu la safto wax kasta oo dawladda mucaarada, lacagna uu ku harqiyo maamul goboleedyada Geedland.
Warniyaw mayka lahaa ludaay Guure waa laari, laakiin sogoola reebe isagna ma eraasana ayahtag eelna reeb armay maahmaaha oo ka dheelen.
Alla yaqalli carab tegey.
War ilaa cambaro carabiga waa taqaana, waxay tidhi aan idiin fasiro, calafaa ka baxay carab iyo xaas qaaday bay tiri.
War nimanyahow, dhimasho sugayaasha Imaaraadkii Sacuudiga waxaa la sheegay inay isku khilaafsan yihiin arrimaha Soomaaliya. Sacuudiga waxa uu yidhaahday Imaaraad haddaad tihiin waa ka badbadiseen.
Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un arrintaas waa ka xun yahay.
War madaxweynaha Ruushka waay waxa arrinta Siiriya ka xumaaday.
War madaxweynaha Soomaaliya hagarla'aanta u taageeray waa Erdogan.
War lanka howlgalkaas eed anka farahay ra'iisul wasaaraha Galmudug waay Doctor Shaakir.
Ma eray jidka waanu sifaynay, laablaabyada waa ku jirana, waan ku raad joognaa yeeri.
War waa Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo lagu soo dhoweeyey balkii beeraha markii uu dhulka maray Xamar iyo Jawhar inta u dhaxaysa.
War madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Masar taleefanka kula hadlay, hambali ayuu yidhaahday, doorasho khasab ayaa lagu doortay.
War ninka la doorto sheegays madaxweynihii shacabka uu doortay masiida ama weliba sidii u xiran yahay.
Waryaa tuur ha idinka soo baxday madaxa naxnujisaan meesha nagu kala wada nimanyow, nagu kala wada waryaa.
Naga tag waryaana dilina.
Tooban lakasaara
ma oran karto.
Iga qabo waryaa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimaya waan idiin warramo. Ninbaa la dardaarmay wakiilada shacabka ama xildhibaanada. Wuxuu yidhi: xildhibaan, warkii lagu ballamay waagii lagu doortay, waajibkaad walwaashiya xilkii oodan weli oofin, ummaddaad wakiilka u ahayd oon waxbana haysan, shacabkoo warraaqoo dhammaan weyd la kici waayey, wasiir inaad ku sii biirsato wabaxda maahayn.
War sababtaad ka sheekoyaas anisa faylikiin fahansiiyeniyow dastuurka qabiye eh.
War nimayow, dastuurkii 60kii ee xorta ahaa ee Soomaali isku raacday ee shacabku u codeeyey aftida dadweyne ku yimid, laakiin luuqa la geliyey oo la yidhi mid cusubaa la idiin samaynaa, waxaa ku qornaa in qof shakhsiya oo shaqo kala haya xataa dukaan hadduu gado inuusan xildhibaan noqon karin. Midkii ku-meelgaarkahay oo asagana Carta lagu sameeyey, asagana waxaa ku qornaa inaan xildhibaanku wasiir noqon karin. Midkii lagu sameeyey Embagaati Kenya ayaa u horreeyey dastuur lagu qoro in xildhibaan iyo wasiir qofku uu wada noqon karo labadaba. Balaayaduna meeshay ka timid halkaasay ahayd, sababtoo ah qabqablayaashii dagaalka xildhibaanno iyo wasiirro laysugu daray.
Warniga waxaad tirinaysaan la yaabay, mayaad arkin xildhibaanka ahna wasiirka gaashaandhigga ahna musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaad tirinaysaa marka waa ujeedaaye?
Ahna ambaashatoorkaad ilowday, dadka xilalkiisa ha ka kala reebi.
War anin isinsin liyaabsana wala dhomba aadiyo i aawshaba doorasho dadbanga la ere.
Warnimayo, sarreeye guud jenaraal mudane madaxweyne Farmaajo xafiiskiisii wasaaradda gaashaandhigu ku laabtay. Waxaan u malaynayaa hal sano kadib ciidan xoog badanoo militariya inuu samaysmi doono, sababtoo ah ninna marag la'aan meel uma fadhiyaan maqli jiri. Marka waxa uu madaxtooyadii uga guuray madaxweynuhu ee uu gaashaandhigga u degey wax yar ma aha.
War waa waalantahay, madaxweynuhu sarreeye guudtana ma ahan, sarreeye guudna ma ahan, jenaraalna ma ahan, waa dable xoogga.
Warya madiida masiinka qilaawoy korta ma aha. Madawiinaha hata kor meeli qilaawiga gali, khilaawadiis walay haka bahayna aragni, khilaawo lamada galay wali haka bahaw sugneen wari aan degdegden.
War madaxweyne iyo ciidan aad ku haysiine, ciidanka Muqdisho jooga iyo ciidanka difaaca jiryaa badan.
Maandhow waa idin maqlaaye, Sheekh Mukhtaar Roobow maa jenaraal laga dhigay?
War maanta hay'addii culummada Soomaaliyeed waraa ka soo baxay. Waxay yidhaahdeen fisqiga iyo bandhig faneedyada dadka fannaaniinta sheeganayo qaaqaawani Shareecaddu ma oggola mana aqbalayno in lagu dhigo magaalada Muqdisho.
Warniyo war ma haysade laifka Maama Malyuun iyo Dabcasir dadka oo dhan waa daawadaan.
War ulmadan nabtoy wasaaradda diintii ooqaafta ka hadali arintun mayna eraan hoteelka gobada kor ma jira arrin Muqdisho kiyaala.
War gabadha la sheegay hadday lugtu bidaxday Nairobi ku banaysay, maxaa loo diidaa inay Muqdisho lugtu midig ku banaysay? Dhallinyaradu waa sugaysay.
Nimayo waxaan la yaabay, weli ciidamo ayaa la soo daldalayaa. Waxaanse maqlay ciidamo Seeralayoon la yidhaaho ayaa hadda Muqdisho yimid. Marka waxaa la yidhi timirtii horeba deblowa, kuwa joogaaba la dhoowaaya waa baxayaan.
Eedu ciidamada Sierra Leone ayagoo dalka hore u jooga ayuu cudurkii Ebola ku dhacay, sidaasaana loo bixiyey. Markay soo caafimaadeenna waa la soo celiyey.
Warniyaw su'aal muhiim ee may ataa hati inoo caafimaad gaban aynoo baari.
Kismaayo loo gudbiyey, Kismaayo.
War guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ku yidhi beesha caalamka markaan iskhilaafno hanala kala safanina, taageero midaysanna taageera ama naga taga, balaayo annagaa isugu filane.
Ninuu guddoomiyaha aqalka sare waa yeel asaga ka haray maa mooshin laga keeno.
War mooshin Jawaariga ku wareeray waan nasanayaa niyo.
War kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Tuulax waxa uu yidhaahday Muqdisho ciddii ammaan darre ku samaysa waa eedaysaa.
War warkaas hore mutunaa u dhahay.
War wararka noocaasee horaan indaashideegnimiyow waa ku daba joognaa iyo waa la raadinayaa iyo dhagarqabayaalay ahaayeen iyo ilaahay maaba maniinsheenoba sidii oba.
War dadka qalbiga ka xanuunsan nabad iyo nolol kama mid noqon karaan.
Nafta alla kaa qaad.
Meesha aadka loo burburiyey waa Siiriya, dalka Siiriya wey.
Siiriyana ma hayti war Falastiina ka horaytiniya burbur.
War waxa la burburiyey ee la baabi'iyey waa Ciraaq.
War waxa dhulka loola simi oo la burburi oo weli ku socoto waa Yemen.
Dad badan oo aqoon leh oo quburaahu waxay qabaan madaxda dalka Soomaaliya inay Imaaraadka wadaxaajood siyaasadeed la galaan, sababtoo ah sida uu ku tegey haddii lagu diro Imaaraadka waxaa laga baqayaa inuu la safto wax kasta oo dawladda mucaarada, lacagna uu ku harqiyo maamul goboleedyada Geedland.
Warniyaw mayka lahaa ludaay Guure waa laari, laakiinse wala reebe isagna ma eraasana
ayahtag eelna reeb.
Armay maahmaaha oo ka dheelen.
Alla yaqalli carab tegey.
War ilaa cambaro carabiga waa taqaan. Waxay tidhi aan idiin fasiro, calafaa ka baxay carab iyo xaasqaaday bay tiri.
War nimanyahow dhimasho sugayaasha Imaaraadkii Sacuudiga waxaa la sheegay inay isku khilaafsan yihiin arrimaha Soomaaliya. Sacuudiga waxa uu yidhaahday Imaaraad haddaad tihiin waa ka badbadiseen.
Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un arrintaas waa ka xun yahay.
War madaxweynaha Ruushka waay waxa arrinta Siiriya ka xumaaday.
War madaxweynaha Soomaaliya hagarla'aanta u taageeray waa Erdogan.
War lanka howlgalkaas aad anka farahay ra'iisul wasaaraha Galmudug waay Doctor Shaakir.
May eray jidka waanu sifaynay, laablaabyada waa ku jiran, waan ku raad joognaa yeeri.
War waa Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo lagu soo dhoweeyey balkii beeraha markii uu dhulka maray Xamar iyo Jawhar inta u dhaxaysa.
War madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Masar taleefanka kula hadlay, hambali ayuu yidhaahday doorasho khasab ayaa lagu doortay.
War ninka la doorto sheegays madaxweynihii shacabka uu doortay masiida ama weliba sidii u xiran yahay.
Waryaa tuur ha idinka soo baxday madaxa naxnuujisaan meesha nagu kala wada nimanyow, nagu kala wad waryaa.
Naga tag waryaana dilina.
Tooban lakasaar
ma oran karto.
Iga qabo waryaa.